Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Qanci Dadkaaga oo toddobaadkan idinka imanaya markii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaananu kaga hadli doonaa saamaynta abaartu ay ku yeelatay dadka ku nool gobolkani iyo sida loogu diyaargaroobi karayo in abaarahaasi mar dambe aanay sababin musiibo bini'aadanimo. Barnaamijkani waxaa marti ku ah barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay, meerka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, Xuseen Cismaan Xasan Talaahi oo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Dhammaantiinba kusoo dhowaada mas-uuliyiintiinani barnaamijka Qanci Dadkaaga ee telefishinka Horn Cable. Daawadayaal, intaynaan u gudbin su-aalaha mas-uuliyiinta aanu weydiin doono, marka hore aynu kusoo dhowaano rayuruurin lagu sameeyey dadka ay abaaruhu saameeyeen oy samaysay koox ka tirsan telefishinkani Horn Cable.
Waxaan ka soo barakacnay miyiga Marwade. Xoolihii way naga dhammaadeen. Muddo haddeer 3 bilood baanu joognaa.
Xoolihiinu markii hore intee in leeg bay ahaa?
Waxay ahaayeen marka hore ilaa 35 meelaha iyo laba dabeeraa. Markii hore wallaahi guddida iyo waxaasa na caawisay. Iminkana wallaahi Ilaahay dee muslimka Ilaahay waxaa baahiyadayada biyaha dee wax walba u baahannahay, dad nool wax walba u baahan yahay.
Midda la yidhaahdo dabadeedna anagu reerahan waa kasoo horreynay, waxaan ku jiray muddo ilaa 8 bilood. Markii hore tuur halkaas aanu niilay, waxaan haysanay 3 geela iyo 2 tiro adhi ah iyo 3 dabeera ah. Intiiba way naga dhamaatay, 9 neef baa adhigii nooga hadhay. Dabeedna waana soo galnay, halkan aanu soo marray, gaadhaana nala soo diray anagoo halka joogna. Markay booyada iyo waxbaa dibadda nalagu keentay. Markii banaankaan soo galnay, reerkana reerahana carishyadan yaryar ku jira baana gacan qabtay. Dabeedna halkan aanu soo galnay, carishkaasaanu galnay, baana halka iyaga iskaga jiray. Wax kale oo markaa naloo keenay.
Qoyskaagu imise qof buu ka
Waa 10. Ha.
Caruur adigu aad dhashay weeye?
Caruur aan anigu dhalay, kuwa ayay haystay, waxaas weeye.
Ugu badan markaa hadda maxay?
Ugu badan adigu dee marka xoolaha iyaga aan dee cuni jiray dhammaadeen, wax kastaba waan u baahnaa. Wax kastoo shaqo oo weyn aan haysanina ma jirin. Il xoola ku nool baan daahay, xoolina waa inaga baxeen, giryahana waa nalagu gacan qabtay, maanu lahayn.
Waxa weeye waxaan ka soo barakacay laba gardee. Anigu wuxuu ahaa 100 iyo xoogay, dameer waxay ahayn 2, geelu wuxuu ahaa 3, adhigii waxaa iga hadhay 7.
Baahida idinku badani maxay tahay?
Adigu baahidu dee waa iska furan oo iskuullada iyo ilaa carruur miyiga hadda ka yimaade.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Faadimo Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay guddidan Xaafad Soomaal. Goobtanaynu joognaa waa Xaafad Soomaal, waa goob barakacayaashu 90% joogaan. Dadka joogaa ee Xaafad Soomaaliya soo barakacay ee xooluhu ka soo dhammaadeen waxay u baahan yihiin wax badan in loo qabto. Waxay u baahan yihiin in maxay tahay goob caafimaadka lagala shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin in hoyg lagala shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin in haddii Alla idankeeda leeyahay ay maxay tahay wax cunnada iyo maxay tahay lagala shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin in dabudejin loo sameeyo, sida xoolahoo kale in dabudejin loo sameeyo bay u baahan yihiin maxay haytay dadkan Xaafad Soomaal joogaa ee barakacayaasha.
Mas-uuliyiinta gobolkani iyo kuwa degmadaba waad la socoteen dadku dhibaatada ay ka hadlayeen ee abaartu ay ku yeelatay. Xogogaal baa dabcan ayaad u tihiin abaartu say u saamaysay dadkaasi. Tire intee leeg oo dada ayaad xogta aad ku haysaan oo abaartu ay saamaysay inay ku nool yihiin gobolka? Axmed Cabdi Jaamac Falaay, barasaabka gobolka Sanaag.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barakacayaasha aanu ilaa iyo hadda filayno inuu guud ahaan gobolku ka kooban yahay waa dhowr iyo 40,000 oo qof. Ma aha meel ay ku wada urursan yihiin, laakiin way baahsan yihiin. Sidaad ka warqabtaan, guud ahaan gobolka Sanaag waa gobolkii abaaruhu ay ku bilowmeen muddo dheer dheer, iyada oo dhowr bilooda abaaruhu ay ka jiraan ayay dalka intiisa kalena abaaruhu saameyn guud ku yeesheen, isla markaana ay soo gaadheen. Sidaa awgeed.
Waa gobol aad iyo aad u ballaaran. Waxa uu dhacaa jughrafically ahaan guud ahaan dalka Somaliland 38% iyo dhibic in ka badan ayuu dhacaa. Taa macnaheedu waxa weeye 40% in uu yahay, inta kale ee dalka intiisa kalena 60% ay yihiin. Sidaa awgeed barakacayaashu aad iyo aad bay u badan yihiin. Xooluhu dee waxay dadku haysteen marka hore xoolay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qani kaga yeelay gobolkan xagga xoolaha nool. Hase yeeshee xoolihii way baxeen. Waa meesha keliya ee Somaliland intaas oo kun oo neef uu dalkani, yani qof keli uu lahaan jiray dhowr kun oo neef oo ida u badan iyo riyaba. Sidaa awgeed way baxeen xoolihii inta u badan. Waxaan odhan karaa 80% baa xoolihii ka baxeen. 80% ayaa xoolihii ka baxeen. Iyaga waxaa la yidhaahdo dabeeraha iyo gaadiidkii la raranayey 100% bay ka baxeen. Arki maysid yacniga meel ay joogaan awrtii la raranayey iyo dameerihiiba. Sidaa awgeed dhowr iyo afartankaa kun ee yacni qoys maaha qof, dhowr iyo afartankaa kun ee qoys waxaa jira meelaha ay ku urursan yihiin oo fara badan iyo meelaha ay ku baahsan yihiin. Dadka Somaliland waa dad 100% muslina, isu naxariista, isku dul nool, dadkuunbay la yacni ay ku nool yihiin badiba.
Duqii magaalada ayaa tahay. Dad badan, dhowr iyo 40,000 baa la sheegay in gobolka ay ku barakaceen. Magaalada Ceerigaabo waa magaalada ugu weyn. Dadkaasi maxaad u qabateen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad baa u mahadsantihiin. Horta marka hore waan soo dhaweynayna. Abaartu way dhacday, gobornarku waa idiin sheegay qiyaasta dhibta ku dhacdayna wuu idiin sheegay. Maxaad u qabatay ummaddaa dhan? Waxa loo qaban karo degmadu u qaban kartaa waa wax yar wey. Waa aafo qaran, waxay u baahan tahay talo qaran oo waxqabad ah. Maaha ku soo koobmi mayso su-aal mar la isweydiiyo iyo talo kooban. Waa talo ballaadhan oo u baahan talo qaran. Haddaad tiraahdo maxaad u qabateen idinku, maxaan u qaban karnaa, waa arrin adag arrintaasi. Su-aashuna inay soo kubnaato maaha. Waktiguna waan arkayo, waxaa tahay barsaabka dhaaf iyo maayarka u dhiib. Waqti ballaadhan baa loo baahan yahay oo laga haddaad doonaysaan xog waa in waqtigu inta ka bataa.
Waxaan u gudbi doonaa isuduwaha wasaaradda deegaanka. Isuduwe, abaartu say u saamaysay gobolka? Wasaaraddiinu kolley xog ururin bay samaysay.
Abaari way dhaceen runtii, sidaa odayaashu u sheegeen ama guddoomiyaha gobolkii ka degmaduba u sheegeen, dadkuna wada ogyahay. Sidaas ay u dhaceenna sababo badan bay u dhaceen. Shirkan sidaa odag meeyarku u sheegay, waxay horta marka hore oo noo muugataa gobolku ama degmadu way ballaadhan tahay, dadku wuxuu u qaybsan yahay noocyaal kala gedisan: waayeel, dhalinyaro, salaadiin, dad mataqaanaa haddii ay beedmay mujtamaca ama bulshada, dad mataqaanaa su-aalaadka in wax laga weydi qayb ku leh inay door ku yeeshaan oo meesha ka maqan. Run ahaantii dadka reer miyiga ah waxay ahayd inuu ballaadho oo ay qayb ku yeeshaan, door ku yeeshaan bay horta ahayd munaasabaddan iyo barnaamijkan abaaraha soo noqnoqday ama dhacay ama soo noqnoqonaya. Marka rabo in laga hadlo ama laga tashado, waxay horta qaybahaas ayaa meesha ka maqan runtii, sida ii muuqata aniga, oo muhiima oo door ku yeelanaya haddii yani khasaaruhu siduu u dhacayna wax ku leh, wax ka qabashadeedana door ku leh, maxaan ku idhahdaa, siday u dhaceenna door ku leh. Waxa weeyaan gobolku waa gobol ballaadhan runtii. Sidaa daraaddeed haddaanu nahay wasaaradda deegaanka ama guud ahaanba bulshada guud ahaan gobolka Sanaag ama degmada iyo gobolba mid kastaba ha noqotee, waxaanu is leenahay haddaanu nahay wasaaradda deegaanka, wasiirkii aanu heer gobolna aanu nahay, waxna aan la kala lahayn bulshada ama maamulka ha noqoto mid gobol iyo mid degmo ama bulsho weynta ha noqoto, inay arrintaasi ay door weyn ku lahaayeen ku yeesheen dadka reer miyiga ama dadka xoolo dhaqatada ah oo dhulkan yacni deegaanku kuma noole, waxaa ku nool dadkaa ku nool, mujtamaca ummaddaa ku nool, soma garan. Marka dadkii ku noolaa ee deegaanka ku noolaa ee dhibaatada dhacdayna doorka ku lahaa oo meesha ka maqan, waxaan odhan lahaa inay qayb ku yeeshaan ayaan runtii jeclaan lahaa.
Oo ay joogaan meesha. Xaaluf baa ka dhacay. Xaalufkana waxaa sameeyey biniaadmiga laftiisa ayaa sameeyey, oo dadweynaha ayaa dadkaa door ku leh. Dadka xoola dhaqatada ah ee xooluhu ka dhammaadeen baana mas'uuliyadda koowaad ba iska lahaa ayaan qaba anigu, oo sameeyey xasuuq ka dhacay dalka.
Isdu waanu kuu soo noqon doonaa. Dowladdii dhexe iyo hay'adihii gargaarka, haddii dadkii ay dhibaataysan yihiin oo magaalooyinka ay ku sugan yihiin oo barakacayaala yihiin, maxaad ugu sheegi weydeen dhibaatada intaa leegee biniaadanimee dadkani haysata? Dhammaantiinba su'aashaas waa idin hortaala.
Ma garanaysaa ayay miidiyaha wax badan badan baanu ka sheegnay, waxaanu qarinay maaha. Cadceeddana saqac sacabka laguma qariyo. Waanu sheegnay bulshada iyo dadka kale iyo ummadaha caalamka oo dhami marag bay nooga yihiin inaanu sheegnay, manaanan qarin. Waa ku celcelinay weliba in xaaladdaasi ay tahay xaalad yacni u baahan bini aadamnimo. Sidoo kale dowladdu wax badan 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 bay qabatay, oo waa dowladda keliya iyadoo aan la aqoonsan, awood badan aan lahayn, dadkeedana u gurmatay. Dadku maxaan ku dhahay, shacabkuna waa isu gurmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aad ogsoon tihiin inta milyan ee dollar ee la geliyey dadka la geliyey. Haddana lama odhan karo baahidii 50% baa laga qabtay. Waa aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Wax badan baa la qabtay run ahaantii. Dadkuna marka keliya ee ay bannaan tahay bahashan rasuulku yidhi sal Allahu alay wasallam, innahaa mumtina, way uraysaa, iskaga taga. Waxaa la rabaa sidii iminkoo kale waktigii dhowaa ee inagu soo yacni ina soo maray si dadku isugu gurmadeenna. Dadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, si weyn oo mug iyo miisaan leh ayay isu caawiyeen oo ay wax isu tareen. Hay'adaha oo kale dee waxa weeye rabitaanka dowladda ayuunbay dee yihiin. Lama odhan karo hay'ada dee qabarsanaaci ku soo dhacay maahee, waxqabadka dowladda iyo rabitaanka dowladda ayay iyaguna aad iyo aad baan runtii iyagana internationalka kuwa ah iyo local NGOs-kaba aan ugu mahad celinaa run ahaantii. Wax badan badan waxaan odhan karaa gobolka ugu ballaaran ee hay'aduhu ay wax ka qabteen weeye, ay wax tareen. Sidaa awgeed baahidii baa intaba ka badatay. Ma aha maxaa ugu baaqi wey ama ugu sheegi weydaan mooyaane, practically baad u aragtay. Waanu kuu soo bandhigi doonaa haddii aad u baahato. Adigoo magacaaga muxuu ah? Horn Cable, weriyi Horn Cable unbaad kolley aan filaya inaad tahay. Aad baa wax looga qabtay, haddana baahidii way taagan tahay, aad bay u taagan tahay, oo dadka wax badan baa ka dhiman. Oo run ahaantii dee iminkana intii roobku da'ayna xaaladdu heerkay marayso Ilaahay unbaa ka warrami karaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa dhammaanba dadka muxsiniinta ah meel ay joogaanba in ay dadka caawiyaan. Hadda waxaa jira in ka badan 20 goobood oo ay dadku ku urursan yihiin oo xaaladoodu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogsoon yahay sida ay waa dadka ugu faraha badan leh baan ka hadlaya. 100 goobood way ka badan yihiin, laakiin dadka ugu tirada badan leh 20 goobood qiyaastii way yihiin. Baahiduna way taallaa. Waxaan kaloo dowladda dee lafteeda aanu rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi ka soo kabashadii abaaraha qaybtii aanu u lahayn in aanu halka kan haddii Ilaahay ka dhigayo aanu dhaqsi uga filayno lacagtii guud ee la ururiyey qaranka. Annagu waxaanu haynaa horta ganacsatada gobolku haba yaraate ee wax ay ku soo darsadeen ma jirto, lama odhan karo way ka maqan yihiin. Hase yeeshe ee dee dadka iyo sida hoose mooye sidii guud farraysanka la ururiyey ganacsatada gobolku waxba kumay soo darayn. Hase yeeshe ee shaqaalihii dowladda ayaan intaan isduwayaashii iyo shaqaalihii shiriyey aan ku yidhi, war dee waynu aragnaa ganacsatadii waynu aragnaa waxba kumay darsanne, maxaa xal iyo talaa? Waxaa ka soo baxay in aanu shaqaalaha hal bil lacagtood ka jarnay, baanka ay ku jirto, akoonkii guud ay ku jirto, isla markaana aanu u gudbin doono lacagtaas oo ku dhow 100 milyan oo shilinka Somaliland ah. Sidaa awgeed su'aashaas waxaan filayaa adiga iyo bulshadaba way qancisaysaan rajaynayo. Aad baad mahadsantay.
Ismaaciil.
Sida aan taariikhda ku hayo, odayaashii ummaddana ka soo jeeday waxa weeye 800 sannadood Ilaa 900 oo sannadood wakti ah intii halkan lagu abuurmay ee uu ka samaysmay magaca Soomaalidu. Inta abaar baa dhacaysay, kama soo rayno. Mid danbaa timaada, mid kalaa timaada, mid kalaa timaada. Waxaan filayay inaad tidhaahdaan maxaa lagaga bixi karaa inaan abaar soo noqon. Malaa waa idiin dambaysaa baan u malinaya. Tala ay noqoto oo markaa tala ballaadhan noqoto oo tala qaran noqoto oo wax tarta. Laakiin maxaa idin soo gaadhay iyo maxaa qabateen aafada meesha taalla, waxaanu qabanayna muugan maayaan, wax ka xog weyn bay bayaan. Waxay dowladdu qabataana waa sidoo kale. Marka xaqiiqada loo noqdo meesha waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi ninkii jiray wuxuu yidhi Islaam buu adhig isagoo kaxaynaya waxay tiri gambe ii soo iibi. Wuxuu yidhi wallaahi yartii xilood haddaanu hoorin kuwanaaba lagaa xiirayaa buu yidhi. Waa timaha laftoodii, wallaahi waa lagaa xiirayaa buu yidhi, adna gambe ii soo iibi baad leedahay. War bahashtii abaar ahayd waa soo socotaaye, maxaa lagaga baxayaa baanu doonaynaa annagu, talada aanu fadhina waa taa.
Dabcan su-aashaas iyo su-aalo kale way ku jiri doonaan. Waxaynu u gudbi doonaa su-aalihii dadweynaha.
Su-aashaan weydiinayaa isuduwaha waxa weeyaan noo sheegay isuduwuhu waxa weeyaan wasaaraddii qaabilsanayd dibudejinta iyo horumarinta deegaanka.
Saas u
Suu noo sheegay waxa weeyaan aafooyinkan wuxuu ku cambaareeyey inay bini aadamku keeneen, laakiin waa aafo dabiiciya oo Ilaahay keenay. Ka wasaarad ahaan, maadaama aad shaqadiinna ay tahay, waxaad noo sheegtaan waxa aad ka qabateen iyo waxa idinka qorshaysan inaad ka qaban doontaan aafooyinkan dhacay hadda. Asalaamu calaykum.
Dabcan su-aalaha kale waynu sii wadi doonaa. Qof kastaa magaciisa ha ku bilaabo iyo meesha uu ka socdo. Ninkan sokay.
Waxaad tidhahdeen 45,000 ayaa soo barakacay. Sidee baa xogtaa ku soo hesheen? Ma statistics samayseenba? Gobolku aad buu u ballaaran yahay. Sida xogtaa si saxa ugu soo hesheen aa gobollada kale kula gorgortamaysaan, ma noo caddayn kartaan? Wasalaamu calaykum.
Xagga dambe.
Anigoo Yoonisaan weydiinaya. Gudoomiye Falay, aan ixtiraam baanu hayaa, aan ixtiraamaya. Gudoomiye, su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, guddida kasoo kabashada abaaraha waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi. Waxaan jeclaan lahaa, wasiirkii ma joogo koley, adaa u matelaya dowladda dhexe. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, waa gobol khayraad badan leh. Su-aashaydu waxa weeye, bulshada Somaliland waxa maalin walba laga guraa fundraising aan caqliga geli karayn oo dhabarjab ku ah dowrkii dowladnimaduna meeshiisa waa la laabayba. Sidaan qabo Sidaan qabo.
Su-aasha kusoo dhawow. Yonis, su-aasha kusoo dhawow. Su-aasha Kusoo dhawow.
Sidaan qabo. Abaaraha, guddida abaaraha.
Kusoo dhawaanaya.
Guddida.
Yonis, su-aasha kusoo dhawow.
Guddidiina abaaraha ee iminka uu Madaxamuud Xaashi u yahay wasiira u yahay hogaamiyaha bulshada, waxaa laga qaaday dhaqaalaa laga qaaday. Waxaanu soo marnay bulshadii oon waxba lagu celin. Maxaa bulshadii dhaqaalihii laga qaaday transparent loo caddaynayaayo, loo sheegaya, la leeyahay wixiini waa kuwa, wixiinina maaha? Bal waxaad noo sheegtaan bulshada wixii laga qaaday halkay ku baxeen.
Waad mahadsantahay Yonis, lacagtaasi halkay ku dambeysay ayay ka jawaabi doonaan.
Ila bulshadii waxay fadhidaa weli, waxay fadhidaa cadceeday fadhidaa, wax loo qabtay ma jireen.
Waad mahadsantahay, Yonis. Dabcan su-aashaadaas waxay u dhigan tahay lacagtaasi la ururiyey maxaa lagu qabtay? Waxaynu ku horeyn doonaa, dabcan su-aalaha waynu soo noqon doonaa. Isuduwaha deegaanka, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd bini aadamkaad ku eedaysay in masiibada iyagu sabab ay u yihiin. Idinku wasaaradda deegaanka haddaad tihiin, maxaa idiin qorshaa?
Su-aasha ciddii ninkii inamadii weydiiyey aad baan u mahad celinayaa. Waxa weeyaan horta marka hore tan waan ka jawaabayaa sidaan u leeyahay bini aadmigaa keensaday. Waxaa jirta halkiina waan ka taaganahay mowqifka markii hore aan idhi dadkii ay khusaynaysay wuu ka maqan yahay ilaa iminka mataqaanaa meesha tan oo aanu runtii aanu ama wacyigelinta siin jirnay, oo dadka xoola dhaqatada waa dadka deegaanada ku nool, waa dadka mataqaanaa dhulka kala xidhay, waa dadka dhulka shida, waa dadkii reer miyiga ahaa, waa dadkii xoola dhaqatada ahaa, waa dadkii deegaanka ku noolaa. Markaa taa horena markii horeba u sheegay, waana ku faraxsanaa inay joogi lahaayeen.
Muhiimna way ahayd inay goobtan joogaan. Real halkii baan taa ka taaganahay. Markaan tii u soo noqdo, waxay aafada dadka keenay kuwaas baa ka mid ah. Markaan ku yidhi biniaadmigaa keensaday, wax ka qabashadeedii wax badan baanu ka qabanay ka wasaarad ahaan, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba waa laga qabtay. Gobolku waa gobol ballaadhan, wacyigelin badan baanu samaynay, hawlo badan. Ma waxaan malaya intiinan inaan warba ka haynin media ama haddii jeer way ku jirtaa, dhalinyaraa tihiin. Waanu had iyo had iyo habeen waa laga shaqeeyaa. Ciidamada kala duwan ee qaranka ee qaybaheeda kala duwan heegan bay u yihiin. Wareegtooyin baa jiray qaranku soo saaray oo ku amray inay ka qayb qaataan dadweynaha, qaybaha ciidamada qaranka ee kala duwan, inay xaalufka iyo nabaadguurka doorkay kuleeyihin ka qaataan, bulshadu ka qaadato. Wareegto madaxweyne bayay ahayd, waa lagu dhaqmay, waa la sameeyey, waanu wacyigelinay. Waxaan u malaynayaa raggii halkan qaybaha ka maqan waxaa ka mid ah qaybta boliiska iyo ciidamadii saraakiishii ciidamada kala duwan, iyana inay joogaan bay ahaan lahayd, ee garbaha u ah ee wax ka qabta had iyo jeer aan dee la isticmaalo ee ma taqaannaa hawshan yani qabta.
Waad mahadsanta, isu duwe.
Marka waanu ka qabanay sidaa. Waad ku mahadsantihiin. Su-aasha waa xoogaal daro idin haysataan u malaynaya, laakiin dadkii kuwa wax daily waa hawl maalmeedka jira ee madaxda halkan jooga, hadday barasaab ka tahay, hadday meeyar ka tahay, kuwaanu kula cararnaano waa kuwa kan kuwaa shirsanaa. Waa mahadsantihiin.
Isu duwe barasaab, su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd: haddii dowladdii dhexe aad tihiin, maxaa muuqda ee qabatay? Maxaa muuqda ee dadkaasi loo qabtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican run ahaantii. Waxaan u arkaa mahadcelintii waxoogaa maan samayn. Waxaan u arkaa mashruuc runtii aad iyo aada u fiican oo aqoon isweydaarsiya, xoggaal iswaraysiya, oo run ahaantii wax badan laga faa'iidayo. Dadka waxaa loo qabtay waan horaan u tilmaamay, iminkana waan guud marayaa. Dadka waxaa loo qabtay intii awooddu ay noqotay waxba lagama xistiin. Waad ogsoon tihiin madaxweynaha qaranku guddiyadii uu sameeyey meel walba waa loo kala baxay. Dawaylka caalamka wax badan baa laga keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo sakhiray. Ganacsatadeenna wixii ay hayeen ee fundraisingka ah waa la mideeyey, waa la ururiyey, si transparenty ah ayaa gobollada loogu qabtay. Wax alla waxaa dhacayey ee la bixinayey, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay iyo hadday dawo tahayba, waa waxqabadka dowladdu ay qabatay. Cidda fari kartaana ma jirto. Ha koobnaato oo wax badani dadka ha ka dhinaadaan, hase yeeshee waa intii dadka badbaadisay, waa dowladdu wixii ay qabatay. Ninkii odhan kara may bixin ama waxba lama qaban waa meeshii. Su-aasha kale miyaan raaciyaa mise waad ii iftiimin?
Waxaa laydin weydiiyey idinkuma tira koob baad samayseen, maxaad ku caddayn karaysaan in 80% dadka ay abaartu ay saamaysay?
Research fiican baanu samaynay oo aad iyo aad runtii loogu qanci karo. Ma nihin jug soo dhacay dad iska yimi, ma nihin. Dadka waxaanu nahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yacni qadaray in aanu maamulka iyo hoggaaminta aan yacni nalagu gartay baanu nahay. Waanu cadday arrintaa, waxaanu haynaa jawaabu takaafiya. Ma aha intan waa dadku waa ka badan yihiin, waa inta aan waxba u harin 45-ka qoys inta aanu ku qiyaasnay. Waxa weeye dadka aan waxba u harin ama xaaladoodu ay tahay khatarta way ka sii badan yihiin guud ahaan gobolka. Waan idiin sheego, waxa weeye 40% buu cagcagaynaya, abaartuna way ugu xumayd. Sidaa awgeed qorshayaal badan difaac iyo la tartan iyo maaha. Magacaaga muxuu Mister Hargeysaawi? Magacaaga muxuu aha? Axmed Ayaanle. Waa ku tartamaysaan iyo waxaasi waxa weeye waa iska yar magaranaysaayey dee dhalinyaranimo. Maxaa tartanba keenay? Dadkii sidii loo badbaadin lahaa ayaa laga yani laga hadlayaa. Marka adigu soo alaminteeyo markaad heerka soo gaadho, markaad heerka soo gaadho ee haykuyugaagu uu la qabsado bahasha, su-aasha ayaa mid lamida insha Allahu na weydii. Aad ba umahadsanti. Su-aasha kale.
Su-aal kalea ku hor taalla. Lacagtii tirada badnayd ee dowladdu ay ugu tala gashay kasoo kabashada ma idin soo gaadhay? Haddayse lacagtaasi idin soo gaadhay, maxaad ku qabateene muuqda?
Iftitaaxaygii baan ku daray saaxiib inaga magaciisu muxuu ahaa? Wadani?
Yonis.
Muxuu ahaa?
Yonis.
Yonis. Su-aasha waa uga jawaabayaa. Waxa weeye Yonis, adeer, lacagtaa waxa weeye madaxweyne qaranku malaa wasiirku baa waxoogaa kaaga yar iftiimaye, waa wasiirka madaxtooyada, guddoomiyena waa u yahay.
Sheekh Khaliil baa ku jira, Fadiilatul Sheekh Khaliil baa ku jira, rag kale oo badan ayaa ku jira. Sidaa awgeed waxa weye wixii la ururiyey waa la hayaa, si transparency baana loo yacni qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wax ilaa ay haddan laga soo gaadhayna ma ay jiraan. Waxaanu se filaynaa annaga iyo gobollada kale iyo dadka kaleba inay insha Allah biidbillaahi ay dee si wacan loogu qaybin doono haddii Alla idmo. Aad ba u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Salaam.
Intaynaan su'aalaha aynaan ku soo laaban, dabcan waxaanu soo jeedin doonaa cilmi baadhis ay sameeyeen koox ka tirsan telefishinkani. Gobolka Sanaag ayaa ah meelaha ay abaartu sida xoogga leh u saamayso. Inta badan gobolkani ayaa ah dhul oomana oo roobku ku yar yahay, waxaana lagu dhaqdaa xoolo tiro badan, iyadoo sanadkan iyo sanadkii ku horreeyeyba ay yaraadeen, isla markaana ay dib u dhaceen roobabku xilligii la filayey. Waxa ayna jirtay abaartii ugu xumayd. Waxaa sida aanu ka soo xiganay hay'adaha caalamiga warbixin ay sameeyeen, 70% xoolaha ayaa dhintay. Dadka ayaa barakacayaal noqday, dad lagu sheegay tobannaan kun oo qof, waxaana ay ku nool yihiin meelo ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo iyo daafaheeda iyo deegaamo kale oo ka tirsanay gobolkani. Nolosha dadka ayaa aad u adag, baahiduna waxay noqotay mid xagga cuntada, biyaha iyo hoygaba. Carruurta iyo haweenka ayaa la sheegay inay aad u nugul yihiin, oo carruurtu waxaabay ku sugan yihiin xaalad nafaqa darro. Khubrada deegaanku waxay sheegaysaa in dad badan noloshoodu ay halis ay geli doonto haddii waxaan laga qaban xaalufinta dhuxulaysatadu ay wadaan. Inkastoo ay jiraan dadaallo wax lagaga qabanaya dhibaatadaasi, laakiinse suurtagal noqon mayso in dadku ay baadiyaha ku noolaadaan sannadaha soo socda, sida ay sheegeen khubradu. Waxaynu ku noqon doonaa su'aalihii. Dabcan waxaanu idinkula dardaarmaynaa in aad ku eekaataan mawduucani laga hadlayo. Xagga dambe.
Inaad warbana siisaan la mas'uuliyiinta noo shaqeeya baa tihine, oo aydnaan su'aalaha iyo xogtaan idi weydiyo aydnaan ka cadhoon baan idinka codsanayaa. Su'aashaydu waxay tahay, dhibaatooyinkii waa sheegteen oo dhibaatooyin aad u badan baa dhacay, ama deegaan ahaan degmada Ceerigaabo ha ku dhaceen ama gobol ahaan ha ku dhaceene. Wax dadku keenay oo man made ah way jiraan, waxna waa wax minalaahi ka yimi oo u baahan qadarinteeda. Maayarku wuxuu yidhi wuxuu research badan bay u baahdayd si looga soo hadhowto wixii soo noqnoqonaya iminkay bay taagan tahay in loo baalgeeyo. Su'aashaydu waxay tahay, guddoomiye, maadaama adigu dowladdii dhexe naga joogto, su'aalaha inta badan ayaa lagu weydiinaya. Su'aashaydu waxay tahay, bahashii iminka weli kamaynaan bixin oo in yarunbaa Ilaahay naga yara qaboojiyey, laakiin weli way joogtaa, dadkiina weli kaamamkiibay ku jiraan oo xoolo lama samayn. Qorshahayna dowladda ee aad isla afgarateen, qorshihiina idiin yaalla dadkii si aanay dee nooga sii bixin, qorshaha ilaa iminka midho dhalay ee aad isla meel dhigteen xukuumaddii ama hay'adihii internationalka ahaa ee aad iminkadaa noo sheegi kartaa muxuu yahay, guddoomiye?
Waad mahadsan tahay. Xagga hablaha, adoo magacaaga ku bilaabaya, dabcan su'aasha toos waa baar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ayaan Xuseen Ismaaciil. Anaan kala qaadayn guddoomiyaashii dhammaan mas'uuliyiintan xilku ka saaran yahay ummadda. Waxaan weydiinayaa, maalin kasta waxaan arkaa amase jirtaba aynu dhammaanteen aragnaa inay jirto abaar loo dhimanayo, heer la gaadhay aynu aragno meydadkii adhigii iyo ummaddiiba ay u dhimanayaan. Haddana maalin kasta waxaanu aragnaa gawaadhi dhuxula oo soo gelaya oo buuxa. Xaggaa laga keenayaa gawaadhidan buuxa? Haddana abaartii dadkii u dhimanayaan, geedadkii baa la jaraya. Teeda kale aan weydiinayo waxa weeyaan, maalin kasta waxa dadku iska daa wax dadka quraanjooyinku waxay dhigtaan kayd. Kaydkan waxay ku keenayaan maskaxdooda dee inay u dhigtaan. Maxaad dad idinku ugu samayn weydeen meel dadku ay ku dhigtaan kayd oo waaweyn oo dadku markay abaarta ku dhacdo looga soo qaado wixii ay dhigteen?
Ninkaasi funaanada gashan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Faarax Shire, macallin baan ahay dugsiyada sare wax ka dhiga. Aad waxaan u salaamayaa badhasaabka oo ah badhasaab weyse qaba, waan la kaftamayaa. Waxaan kaloo salaamaya
Dabcan su'aasha ku ekow.
Maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur isna oo ah Xurug Caddaa iyo Xuseen, aad baad mahadsantihiin. Waaye su'aasha la weydiinaya waxay tahay, abaartii waa dhacday, waxaa loo bixiyey magac la yihahdo Sima, sida dee warkuu inagu soo gaadhay. Ma jiraan qorshe aa u samayseen abaaraha soo socda?
Dabcan saddexdaas su'aalood ayaynu ka jawaabi doonaa, saddexda mas'uula iyagaa jawaabaha bixin doona. Waxay ahayd wax qorshe ah su'aashii hore, ma leedihiin oo abaarahaasi lagula tacaali karo?
Ayaan waxay idin weydiisay dhuxulaysata ayaa dhibaato ku haysa deegaankii, maxaad uga qaban lahayd? Waxaynu ku horreyn doonaa deegaanka iyo sidii dhuxulaysatada wax looga qaban lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay inantu su-aasha ay weydiisay. Runtii aad baan u mahad celinayaa. Waa mid macquula meesha ku jira runtii oo dee la dareenkeeda leh. Waxa weeyaan run ahaantii dhuxushaas waxaa jirta qorshay leedahay qaranku. Waxaa jirta duruuftan dabkaynu shidno ama waxaynu ku nool maynihin wax mataqaana la yidhahdo waxaanaynu ku shidanno wax maynu lihin ilaa iminka oo loo qorsheeyey oo ama dalka kafeeyey oo energy ah ama shidaalkii lagu shidan lahaa runtii lagu noolaan lahaa, wax lagu bisaysan lahaa. Sidaa daraaddeed qaranka Somaliland may mamnuucin, waxay samaysay qorshe dhuxusha magaalooyinka lagu shito waaweyn in qorshe loo sameeyey oo aanan ku jirin geedka qoyan in la gooyo, laakiin dhirta qalalan oo iyagana dariiqad ku jira ganaax baana loo sameeyey. Waxa weeye tacriifad bay leedahay. Annaku halka kuma samayn, qarankay ka timi oo kor bay ka timi qorshahaasi. Waxaana kalifay ma ay jirto ilaa iminka goor laga guurayo oo shidaal ku filan oo lagu noolaado ama wax lagu karsado ama wax lagu kaydsado loogu talagalay oo dalka soo gaadhay ma uusan jiro. Sidaa daraaddeed tacriifad baa loo sameeyey. Annagu waan kantaroolaa, taasaanu ku shaqaynaa. Wixii ka baxsan inta capacity-ga loogu talagalayna waa mamnuuc in mataqaanaa inay soo galaan dalka ama magaalada soo galaan ama magaalooyinka waaweyn soo galaan. Waxaa jirta oo runtii laga yaabaa inantu in aragto xaqiiqo la ogyahay, waxyaabaha waxaa ka mid ah waa kootare dhuxushay naga baxaysa, dalka ka baxaysa ee xuduudaheenu way furan yihiin. Run ahaantii dhibaato badan baa jirta, dibaddaa looga soo ganacsi tagaa runtii gobolkan aynu joogno. Mas-uuliyiintuna waa kuwaas, waa wada ogyihiin, ciidamada kala gudisan way ogyihiin. Waxaanu ka howlanahay waxa weeyaan taa inantu sheegayso in la joojiyo, iyadoo lagu gabanayo maadaama aan weli la joojin tii halkan lagu shidan lahaa oo caawa guryaha ka wada timaadeen. Dee gurigii dhuxul baa wada taala, jawaan dhuxulaa guri walba yaalla maanta. Waxaynu wax ku cunaan waa dhuxul. Dhuxushaas wixii laga kaaftoomi lahaa ee arrintaa laga bixi lahaa ee marmasiyaha meesha imanaya laga kaaftoomi lahaa waxaanay weli ka suuro gelin runtii, guud ahaan baanay ka suuro gelin markaan runta idin warramo. Laakiin laguma in lagu talax tago oo mataqaanaa ay sidii la doono u socotana kuma jirto meesha, qorshahana kuma jirto, sharcigana kuma jirto.
Dadka dhuxulaysiga sii wada ee heerkaasi xakamaynta ka soo gudbaa maxaa tallaabeed ka qaadaa?
Waxaanu ka qaadnaa tallaabaan ka qaadnaa. Waxay ugu dambeysay tallaabadii ugu dambeysay wiigii marka ina dhaafay ay naga soo gaadhay mataqaanaa kaar qaadashadii qaybinta kaararku naga soo gaadheen guddida gobolka, guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaa loo fadhiistay oo go'aana laga soo saaray.
Waad mahadsantahay. Waxaynu u gudbi doonaa
Inaanu mataqaanaa arrintaa la dabar jaro oo laga la soo afjaro. Waxaana iyana nagala shaqeeya hay'adaha NGO caalamiga iyo kuwa wadaniga, runtii gacan bay naga siiyaan. Waa process socda iminka runtii, lagamana seexan ee gacanta lagu hayaa.
Mayor Ismaaciil, abaarihii way soo noqnoqonayaan, miyaan loo baahnayn kayd qaran oo abaaraha lagaga gaashaanto?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Taan markii horeba kuu sheegay taas ahay. Waa aniga ku yidhi arrintii waxay ku wanaagsanayd dhibaatadan soo noqonaysa ee maalin walba imanaysa maxaa lagaga bixi karaa? Haddaad ii keentay, waad ku mahadsan tahay. Midna waxaan leeyahay, eegayna noqonin arrinta difaac iyo weerar, danteenna inaynu ka wada hadalnaa loo baahan yahay. Xisbiyana ma jiraan oo meesha ma imanayaan, barasaabkuna yuu waxba ka kululaanin, nin kalena yuu qanjiidhinin, taas sidaasaan ku leeyahay. Tan kale saan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay 800 oo sannadood iyo in ka badan inuu dhibtaa ku jirray. Dhibta inaynu ka baxna loo baahan yahay. Dhibta waxaynu kaga baxaynaa waa aafo qaran, talo qaran baa lagaga baxi karaa. Annagu ra'yiyan maalin walba haddaanu nahay guddida maamulka halka kan ee gobolka, waanu ra'yigayga de waanu qoraa, xukuumaddaanu u diraa, waa gudbinaa. Waxaanu leenahay arrin deg deg arrintaa in looga tashado oo dhibaatadaa laga baxo ayaa lagama maarmaana. Gobolba la weydiiyo, dhallinyarada la weydiiyo, waayeelka la weydiiyo, hooyooyinka la weydiiyo, si aynu mashaakilka uga baxno. Waa mid aynu ina dhibtay oo sanadba soo taagan, abaar heblaayo, abaar heblaayo, abaar heblaayo. Aafo qaran weeye, Waxaa lagaga bixi karaa talo qaran oo daacada oo deg deg ah.
Haye Barasa.
Master Maya, horta marka hore deyaynaa kubadda isku sarina ma kululaan. Waxa weeye baashuna waaba iska qoslayaanoo iska farxaan baaban iska ahaado. Aad iyo aad baad urbaadsantihiin, ma cadhoon, waa iska kaftamaa. Inankana haddii uu dee waa isagaaba ibaagay, waa raalli gelinaya hadduu hadalkaygii uu kuleel u qaatay, adeer baan ahay kolley. De waxa weeye horta dhuxusha lafteedaan in yar isdul taagaya. Wuu faahfaahiyey saaxiibkii Xuseen Talaayi, suduwaha dhirta iyo daaqu. Waxa weeye bahashaas horta marka hore waa dhab, waxaana waxa weeye Ilaahay baa subxana wataala waxaan Alla qadarin horta ma yimaadaan. Dhirta dadka ayaa sabab u ah oo gooya. Inta magaalooyinka loogu talagalay dhirtu waxa weeye dee maynu haysano dhuxul, dhagax ma haysano, gaas yani dadku wada fahansan yahina ma haysano. Oo waxa weeye bahashan subgaasta iyo bahalaha kale waynu wada dad badan baa keenay, laakiin dadkii ma isticmaalin. Sidaa awgeed waxaa la diidayaa ilaa iyo hadda xaaraanta ahi waa bahashan businesska ah ee gobollada kale loo dhoofinayo. Sidaa awgeed policy heer qaran iyo heer gobolba baan ka leenahay. Waxa weeye qofka lagu qabto waa ganaax iyo xadhig, waa ganaax iyo xadhig. Yacni weeye waana taalla qorsheedii nidaamkeeduba. Gobolkaa ballaaran meelo dee laga dustusan la waayi maayo. Annaguna awooddeedu dee kolley intii aanu fududayn karno waanu fududaynaa. Imikadana waxaanu u ballansannahay markayna dhaafto inaanu aad iyo aad gacan bira ugu qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Horena marar badan baa gobolku arrimahaas ay ka suuro galeen. Arrintan kale ee ah abaaraha iyo kaydka, abaaruhu waa dhab, saameyn badan bay nagu yeesheen guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobolka Sanaag oo gobolka ugu khayraadka badan ugu dhirta badan weeye. Markii dhirtii dee ay waxoogaa yaryaraatayna roobkay dee waad dhigateen oo arday baa wadatihiin, roobka ayay bahashu dhirtu soo jiidataa, waana gobolka ugu qanisan buu ilaa iyo haddana. Sidaa awgeed kaydka waxaanu u baahannahay marka hore oo raamed sida uu meeyarku sheegay tala qaran waa lagama maarmaan in ma taqaannaa la qabto. Waana ta keliya ee waan ka qayb galay anigu shirar waaweyn oo hay'adaha caalamiga ah iyo xukuumadduba lagaga hadlayey meelo fiicanna insha Allah waa laga yaabaa researchkii la sameeyey ama statisticskii inay si fiican iminka ay waashaasi u soo gebagabowdo. Waxaa lagaga baxayaa waxa weeye guud ahaan talada qaran biyo la'aanta ayaana u sii sababa in dhaamam waaweyn oo dowladdu ay bilowday gobolkana intaasoo dhowr dhaam baa imika laga wadaa oo roob to roob haddii aan hal sano roobkaasi di'in.
Waa deegaamadee, Barasaab?
Waa deegaamada gobolka ka mid ah.
Oo magacee leh?
Meesha la yidhaahdo Fiqiga waa laga wadaa, Kulaal waa laga imka, yani saddex baa imika soo baxaya waaweyn, qaarna gacanta lagu haya, kuwa kalena ilaa lix baa laga yaabaa sanadkan intaanu dhammaan in Celafweyn weli lama bilaabin, laakiin way ku jirta qorseeda waa soo dhammaatay. Dhaamam aad u waaweyn oo laga yaabo hal sano ama 2 sano haddii aan roobdiin inaanu roobkaasi. Taas waa qodob. Riigagga iyo ceelasha oo la badiyo iyagana waa laga yaabaa in haddii Ilaahay ka dhigayo ay iyadana insha Allahu waxaan rajaynaynaa in ceelal badan iminkaba waxaa laga sameeyey halka kan, ceelal aad u badan baa gobolka laga sameeyey iyo guud ahaanba dalka. In biyihii aanu qorshaha kale imika la sameeyey waxa weeye wadooyinkan la maro ee biyo ay raacaan in laga duwo biyihii. Waxa weeye kaydkaas marka la helo dhulkii waa badbaadayaa, biyihiina waa badbaadaya, yani dadkiina waa badbaadaya insha Allah biidnillaahi.
Waa
Taladaa qaran mid baa hadhay dee hadda weligaa degdegina mid baa hadhay. Ta hadhay waxaa weeye kayd, kelmadda kaydka dee kayd la sameeyey.
Kaydka qaranka.
Ya.
Kaydka qaranka.
Kaydka qaranka ilaa iyo hadda waxaanu ognahay oo kayd qarana tii joogtay intii taagnayd baabaynu jaanqaadkeedii iyo dhammaystirkeedii aynu awoodi weynay. Waxa weeye dhaqaalaheenna waynu ogsoonnay, awalla xoolahaynu ku noolayn, iminkana xoolihii ma jiraan. Sidaa awgeed dowladdu dadkeeda iyada ayaa insha Allahu habeen iyo maalinba ku fakeraysa. Waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaa badan leh barnaamijyadaa ka hadasheen oo runtii mufiida in la soo gebagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Talada qarankuna dee waa insha Allahu waa sugaynaa, waana soo dhaqsanaysaa insha Allah. Aad ba umahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Waa tahay. Xuseen oo khabiir ku ah deegaanka ayaa isaguna inala fadhiya. Xuseen, waad maqlaysaa waana daawanaysay barnaamijkani lagaga hadlayay deegaanka, jawaabaha dadka iyo su'aalaha dadka iyo jawaabaha mas'uuliyiinta. Maxaa taleed soo jeedin lahayd?
Abaartan waa sidaa laga sheekeeyey, waa abaar soo noqnoqotay. Waxyaabaha keenaana Ilaahayna dee waa wuxuu xukumay. Sida la sheegana waxa weeye bani aadamka ayaa sabab u ah. Qur-aankeenana lagu sheegay dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bimaa kasabat aydi nnaas, gacanteennu waxay geysatay baa layna ku ciqaabay. Meelo badan buu qur-aanku kaga warramayaa. Wuxuu leeyahay wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqa. Waxa weeye haddii dadku ku toosnaan lahaayeen waddada saxda ah, roob baanu siin lahayn barawaaweyn. Abaartu horta waa wax bani aadamku gacantiisa ku geystay. Dhuxushaasaa ka mid ah. Waxaa ka mida maxaan idhahday dadkii oo xoolo dhaqataynu ahayn 80% xoolihii waynu nacnay, qaad baa qabsaday dunidii. Dadkii dhaqan lahaa xoolaha ee ku noolaa xooluhu faa'iidada inoo leeyihiinba waa la garan waayey. Marka ciqaab aynu inagu samaynay baa dhacay. Sida ay ka sheekeeyeen madaxda qaranku, waa aafo qaran oo talo qaran u baahan. Waxa lagaga bixi karaana waana ka xoog weyn tahay wax heer gobol iyo heer qaranba. Marka la eego dowladdeen waa wax ka xoog weyn waxayna ku dhacay. Waxaa kaloo ka warhaysaan wax la yidhahdo climatical change baa dhacay, isbeddel cimilo baa dhacay. Meelaha practicalka loogu arki karo in isbeddel cimilo dhacay gobolkeennaasaa ka mid ah. Waxa weeye haddaynaan tabaabusho xooga ka gelin abaarahaasi wayna saamaynayaan. Waxa weeye miyi dambena jiri maayo, magaalana jiri mayso. Arrintaasi waa arrin u baahan inaynu dhammaan ka wada qayb qaadanno, dowlad iyo shicib ka wacyigashanaano, xoolaha fahanno faa'iidada inoo leeyihiin, deegaanka ilaashanno, deegaanka ilaashanno. Dowladdana waxa weeye haddaanay gacan bira saarin oo dadka ku dilin geedka, geedku jiri maayo. Geedkii wuu dhammaaday, dhirtii way dhammaatay, qabiilna waxba lagagama qaban karayo. Dowladdu waa ciidankan faraha badan ay haysato, waa inay soo saartaa policy dadka dhirta baabiinaya. Innaga dhibaatadayna haysatay ugu badan waxaa ka mid ah dhuxusha soo gasha maxalliga ahi waa yar tahay, laakiin badaha Puntland iyo Soomaaliya baa loo qaadaa dhirteennii oo nool.
Barasaab wuxuu ka hadlay Axmed arrimo badan sidii wax looga qaban lahaa in dowladdu tallaabo ay ka qaado dadka xaalufinta.
Dowladdu tallaabo cad bay ka qaadi doontaa insha Allahu. In badan baa loo digay, wataciya laha udula waaciya baa Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi. Ciddii waanadu ay qaban weydo gacan baa wax lagaga qabanayaa bira insha Allahu. La layn maayo dee dadku, qofka islaamkaa dee dhiiggiisu waa xaaraan in la dilo, hase yeeshee adigu wax lagaga waa lagu adkaynaya arrintaa. Waxa kale oo arrinta aan ka hadlaya ay tahay qodobka aan bilaabay waa dhab, horena waanu sheegay, dadku iyagaa sabab u ah. Waxa weye waa ciqaab rabbaaniya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dee bini aadmiga, walqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay yidhi, ka waanu karaamaynay bini aadmiga. Haddana qofka muslimka ah waxa weye dhibta jirta anigu aan is leeyahay waa laba arrimood. Dadka islaamka ah ee halkan gobolka Sanaag wax magoo la bixiyaa inaanay jirin ma ogsoontii? War dee maxaa uga jawaabi weyde? Mag lama bixiyo gobolka Sanaag, inta badan lama bixiyo. Dadka way dhib badan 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 bay arrintaas ku haysaa. Waxaan leenahay war Ilaahay subxaana wa tacaala aan raalli gelino, oo intaa ilaa iyo intii Nebiyullaahi Aadam la abuuray ilnimadiisii say isu dilay baa la isu dilaya. Hase yeeshee waa in dee magta la bixiyaa oo dhibaatadaasi way naga faydbisaa insha Allahu. Haddii qofka islaamkaa magtiisa la bixiyo aad bay inooga cabsida Ilaahayna in Ilaahay loo noqdo ayaana lagu badbaadayaa dad iyo duunyaba haddii Ilaahay ka dhigo.
Deegaanka haddii la doonayo inuu badbaado, soo ma fiicnaateen in dadka wacyigelin loo sameeyo marka hore?
Wacyigelintaa way fiican tahay, laakiin waa lasoo sameeyey. Mal aad baad u dhegeysan ama u daawane websaytada iyo miidiyaha oo dhan waanu ka wacyigelinay. Wax laga dhergana maaha, waanu insha Allahu iyadana waanu cusboonaysiin doonaa. Waxaanu leenahay haddaaba wacyigelintii bilaabaynaaye, intiina nin waliba guriba ka soo toos, in waliba cid iyo inta miidiya inaga daawanaysaba, war dhirtaa iyo xaalufkaa dalka ha laga daayo, war ha laga daayo. Taa lafteeda ayaynu ka bilaabaynaa insha Allah, waanu ku celcelinaynaa muddo dheer dheer baynu ku celcelin doonaa. Dadkaa sabab ah waa dhabtaa Alle uu keenay, de sabab baa loo keenay insha Allahu. Se waxaan rajaynaynaa waa dad fiican oo dhegi nugul oo karaamo leh oo muxtarima reer Sanaag. Waxaan leenahay adeerayaal iyo walaalayaalba, waa dhirteenna aan badbaadino oo gobolka aan ka badbaadino aafadaa qaran. Haddii Ilaahay ka dhigo, annaguna insha Allahu tallaabad kuwii hore ka adag baanu qaadi doonnaa haddii Ilaahay qadaro, oo lagaga waantoobo markaanu Madheero geyno ee ganaax ugu darno dee dhib ugu filan.
Aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaynu geli doonaa intaan su-aalaha aynaan u gelin su-aalaha barnaamijkani ee dadka la weydiiyo oy kaga soo jawaabi doonaan su-aalaha qoraalka ee telefoonada. Waxaana weeyi, sidee ayaa loo isticmaalayaa lacagta kasoo kabashada abaaraha loogu talagalay? A, in bil walba lacagtaa kulayna la siiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ba, in ganacsi loo bilaabo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ca, in mar kale dadka ay xooluhu ka dhammaadeen kuwo kale loo iibiyo. Iyo da oo u dambaysa, in lacagta lagu kharash gareeyo beeraha iyo wax soo saarka. Sidan ayaad uga soo jawaabaysaan. Waxaad tegaysaa fariinta telefoonkaaga, qor qanci, in yar bannee, kadibna qor mid ka mida jawaabaha a, ba, ca ama da, dabadeedna ku dir nambarka 343. Fariintuna waa lacag la'aan. Waxaynu usoo noqonaynaa su-aalihii dadweynuhu ay weydiinayeen mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo kuwa degmada. Ninka ilkaacas.
Ilaahay baa mahadle, nabiga nuur leh, guddoonka sharaf leh, idinkaa milgiya maamuus leh. Su-aashan baresaabkan si gaara weydiinaya waxay odhanaysaa halka marka iminka dadku ay biyo la'aan u dhimanayaan, even booyadda Ceergaaba ka dhaqaaqdaa way la dhaafdhaaftaa dadka degan laamiga hareerihiisa. Laamigan iminka laynoo dhisay sidaan soo aragnay, inta ugu badanna biyo la'aantu waxay haysaa dadka dhinacyada ugu dhowdhow laamiga degan, sidaan maalin dhoweytoola soo aragnay. Dadkaa biyo lala dhaafayo maxaa u qorshayseen? Dhinaca kale, caafimaad ahaan maxaad ka odhan kartaa caafimaadka?
Magaalada gudaheeda miyaa mise waa dhulka ka baxsan?
May, kuwa ka baxsan ee laamiga ilaa Ceelafweyn hareerihiisa degan, hareeraha ilaa Ceelafweyn ee laamiga dhinaciisa. Aad baad mahadsan.
Markuu roobku da'o, dadka qaar waxay samaystaan biyo xidhanno, isla markaana lagaga gudbo maxay ahayday abaaraha soo socda. Ma idin qorshaysan yihiin inaad samaysaan biyo xidhanno aynu kaga gudubno ama aynu maalgelino beeraha si aynu u waraabino xoolaha marka ay abaartu dhacdo? Su-aashaasaan weydiinayaa mas-uuliyiinta. Aad ba mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Xaaji Cabaydh. Waxay tahay su-aashaasu, waxaa la keenay gobolka muxuu ahaye ama waddankaba somgas, walaba ay yar tahay, weli wacyigelin ma samaysano, ma u tagteen, ma tiraahdeen muxuu ahayey dadka qaata, maadaama isku lacag yihiin, maadaama dhuxushii iyo somgaasti laftigeediiba, ma u tagteen goobaha, ma tirahdeen qaata? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saddexdaas su-aalood ayay ka jawaabi doonaan mas-uuliyiintu, si koobanna way uga jawaabi doonaan. Barasaab.
Sidaan anigu ogsoonahay, dadku dee waxa weeye guddi abaareed baa jirtay oo markii aan magacaabay hawshoona gacanta waa xilligeygii. Hase yeeshee arrintaa iyada ah waa in lasoo ribood gareeyaa ciddii biyo dee u baahan. Iminkoo kale kolley nimca iska jirta, xilligaasee may dhicin. Annaga ayaa dadka markaanu gobolka joogno iyo degmadaba riboodku markuu noo yimaado, war meel hebla geeya, waa la geynayey. Qofku hadduu mid u sido oo meel uu ku siday ama magaalo ama dad kale oo uu la dhaafo, reason maaha dee wax la odhan karo waa lala dhaafaa. Ma xilliga ay jirtay guddida taakulaynta abaaruhu qorshaheedu qorshe aad iyo aad u fiican ayuu ahaa. Sidaa awgeed dee maanu ogeyn mana filayno, baahidoo dhan ba iska jirtay oo lama wada dabooli karayn. Hase yeeshee dee nin laami marayo cid u sidaa inuu cid kale foosta iyo laba u yar shuba mooyaane, waxaan filayaa qof hadduu leeyahay inaanu dee qof kale. Hase yeeshee dadka marka meel laga soo gudbiyo 45ta jiho ee uu gobolkani ka kooban yahayba si caadiya intii tabartu ay ahayd ayaa loogu gudbinayey. Xagga caafimaadkoo kale dee waxaa jira tiiman fara badan oo caafimaadka ah oo baxa oo ilaa iyo haddadan dee ka shaqeeya degmooyinka oo dhan. Iyadana dee awooddeennuun bay ku xidhantay hadba waxa la qabanaya. Insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu farash kheyr qabo inoo furo, annagana nagu asturo, ille waxba idinma dheerini. Ilaahay inaanu annagana ku kashifin xilka aanu hayno Ee aanu ummadda u hayno. Sidaa awgeed taasina waa taa. Miyaan ku daraa ta kale?
Ismaaciil, Waxay inantu soo jeedisay in dhaamami la sameeyo oo si looga gaashaanto abaarahani soo noqnoqonaya.
aan kaydka ku daro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inantii way hagaagsantii, laakiin waxaad moodaa taladii inuu sii kala tafaariiqaynaynaayo. Sideedaa loo baahan yahay, sideedaa loo baahan yahay, wax badan baa loo baahan yahay, wax badan ayaa loo baahan yahay. Dhibtan sidaa lagaga baxaabaa u awlaa. Abaartan soo noqonaysa iyo maalwalba dhimashadan aynu dhimanayno iyo qaxan iyo dhibaatadatan sidaynu uga baxnaaba meesha taalla. Way soo geli doontaa sidii biyo loo heli lahaa, sidii ceelo loo heli lahaa, sidii geeda loo heli lahaa, sidii beera loo heli lahaa, sidii waxaynu wax u beeran lahayn. Wax oo dhan waa soo gelayaan. Waxa weeye tala caama oo culus oo waxa kan lagaga baxo ayaa lagama maarmaan ah. Taasaan kaga jawaabay.
Isuduwahaynuu gudbi doonaa gaaska cuntada lagu kariyo si deegaanku u badbaado, maxaa dadka ugu wacyigelin weyda?
Wuu mahadsan yahay Cabayd. Waxaa jirta runtii 2007-dii baa waxaa bilaabantay Somgas wax la yidhaahdo. Waxaan leeyahay warkahayna waqtiga waxaanu bilownay wacyigelinta, waanu ka qayb qaadanay Somgas. Waqti way socon weyday. Ganacsadaha horta ganacsato iyo baa kala jaaday. Xukuumaddu waxay gacanta ay ma taqaannaa sharciga soo saarto ama waxay markaa ay fulinayso. Niman ganacsataa oo Hargeysa ku leh shirkadaha Somgas ayaa waxay bilaabeen 2010-dii. Waanu soo gudbinay, waxaanu keenay gobolkeena Sanaag wacyigelin ballaaran oo runtii waayeelka, cuqaasha, haddii la salaadiintu, waxgaradku ay ka wada qayb qaateen ayaa ka dhacday degmadan Ceerigaabo lafteeda. NGO baa maalgelinayay markaa wadaniya runtii oo muddo badan ka shaqaynayay oo juhdi badan ilaa xeebo ilaa iyo bannaan ilaa iyo buuroba degmooyinka tuulinka meel walba loo kala baxay. Waxaa dhacday, waxaa loo sameeyey oo aan u dalabnay inay xukuumaddu u sameyso cashuur dhaaf, xitaa waa loo sameeyey. Shirkadaas way shaqayn weyday. Haddaa ilaa iminkana xabsiyadeedii waxay ka furan yihiin, haddaa aragteen Hargeysa way furan yihiin. Waxay Somgas way shaqayn weyday oo ku filnaan weyday inay gobollada tan u soo gudubto, ay ka fargarayso bariga Togdheer xitaa ka soo qaad. Haddaa caasimadda Hargeysa way buuxin kari weyday. Waxaan leenayaa raggii ka yimi dee nooca ay waa tahay dhuxusha Hargeysana waa lagu isticmaalaa, waa laga way kafan kari weyday in dalka ay ma taqaannaa moolesgarayso oo arrintaa laga baxo qadeeda dhuxusha si loo joojin lahaa. Halkaasay ku banjartay Ceerigaabo. Way inta xafiis ka furatay. Cabdulaahi Axmed Daamur baa xafiiskii ugu horreeyey ka furay Ceerigaabo Somgas. Waktigaa way shaqayn kari weyday. Waxaa loo baahan yahay horta in wixii xoogaa laga noqdo wax walba. Way baabaaday. Waxa soo korodhay dhowaan
Labadii su'aalood ee ugu dambeeyey.
Unigas taynaan dhamaynaya. Unigas baa timi.
Isu duwe.
Sanaag Hotel baanu ku samaynay xaflad ballaaran oo wacyigelina. Unigas iyada sidii silag baa iyana loogu sameeyey in ma taqaannaa looga wada qayb galay. Guddoomiyaha degmada uu joog joog buu ahaa. Taasina way ka fargarayn weyday oo buuxin kari weyday inay dee gobolka ay sabalaygarayso oo ay buuxiso shuruudaadkii.
Waad mahadsan tahay, isu duwe. Waad mahadsan tahay, isu duwe.
Waad mahadsantahay.
Labadii su'aalood ee ugu dambeeyey ayaynu u gudbaynaa. Dabcan waxaa lagu ekaan doonaa mawduuca aynu ka hadlayno. Ninkaa muraayadda xidhan ee suudhka dhexda dhexda dhexda.
Guddoomiyaha gobolkan weydiinaya. Mudane guddoomiye, waxaa sheegtay in aad soo samayseen statistics deegaanada ka samayseen. Ma noo sheegi kartaa deegaanka meelaha ugu daran, maadaama gobolku ballaaran yahay, ee abaaruhu ka dhaceen, oo ma nooran kartaa meel hebla iyo meel hebla? Haddayse jirto inaad soo samayseen statistics aad soo samayseen, ma jirtaa miisaaniyadda ay u baahan tahay oo aad u gudbiseen xukuumadda dhexe, aad leedihiin miisaaniyad intaa la eg ayay u baahan tahay goobtaas in wax lagaga qabto? Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye.
Xagan.
Waxaan ku bilaabayaa awalan magacayga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Horn Cable TV. Barnaamijkan waa markii ugu horreysay ee laga qabto gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Su-aasheedu waxay ku qotontaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Madaxa meel ka taabtaa, madaxa meel ugu sarreysa la taabtaa ma jirto. Waxa weeye isagaa gobolka matala. Waxaan odhan karaa guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey inuu lacagtii hayo abaaraa laga soo arooriyey. Maxeebaad lacagtaa, guddoomiye? Dadku waad arkay inay dhimanayeen, sudiga lacagtiina haysta, de maxaa dadka lacagta u siin weyey? Ila dadku waaba dhimanayaanbe. Talabaadee raacda waxa weeye
Waa su-aashaas oo keliya. Hal su'aalo baad lahayd, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal kalean ku darayaa.
Su-aashaydu waxa weeye, ka xukuumad ahaan
Dadkan abaartu saamaysay maxaa iminka idinka qorshaysan ood na tusi kartaan idinkoon wax ballanqaada noo sheegin, just practical noogu tusa iminka waxaad idinka qorshaysan dadka? Because of in badan baa TV-yada naga tusayseen ballanqaado xukuumadda ahayd.
Soomaali ku hadal dabcan.
Okay, thank you.
Jawaabaha mas'uuliyiinta inuu geli. Axmed Cabdi Falaay, laba su'aalood adigay khuseeyeen. Lacagtani aad sheegtay inaad haysaan, wuxuu inaan ku soo jeediyey, maxaad lacagtii wax ugu qaban lahayd?
Bismillah, waa su'aalo fiican weeye runtii oo aad iyo aad u qiimo badan. Dhallinyaraduna dee waxa weeye fikir aad iyo aad u fresh ah bay hayaan. Runtii waa idin mahad celinaya aad iyo aad. Adeer, waxa weeye horta marka hore oo raabeed waxaad tii statisticskan aad soo samayseen iyo qiimayntan aad soo samayseen, ma noo sheegi kartaa meelaha ugu daran? Waan sheegi karaa adeer, adiguna waad og tahay. Magacaaga muxuu ahaa? Cabdiqaniyow, waxa weeye bariga, koonfurta iyo galbeedka. Siiba koonfurta iyo galbeedka ayaa iminka xaaladdu ugu sii adagtay, oo meelaha haddaan sii tilmaamo meelaha ugu sii daran ee gobolka ugu weyn waxa weeye waa degma Ceelaf Weyn iyo degma Ceerigaabo koonfurteeda. Fiqo Fuliye area iyo wixii ka sii dambeeya awr boogays kuma tiixin roobku ilaa iyo hadda. Xaaladii abaartu halkay ugu xumayd 4 sano ka hor ama 3 sano iyo badh ka hor bay joogtaan. Ereyadaas waa taa meesha la yidhaahdo Darar Weyne iyo nawaaxigiisuna abaartu aad bay ugu sii saamaysay. Degma Gar Adagna waa la mid. Macnaha waxay marka aan soo khulaaseeyo waa koonfurta iyo galbeedka iyo qeybo bariga ka midaba. Taasi waa taa. Su'aasha labaad ee kale, lacagta waxa weeye aan ku celiyo, lacagta aanu haynaa waa shaqaalaha aad ogsoontiin wax ay qaataan shaqaalaha aad weliba dowladda imika jirtaa dee way kordhisay, waad ogsoon tihiin mushaaharaad badan ciidamada iyo meelo kaleba. Sidaa awgeed waxaan ka goynay, maadaama aanu nahay dad jira oo gobollada dalka hadal hadal kama dheera, raalli ahaada. Lacagta aanu hayno, adeer magacaaga maaha? Saalax, soo ninkii su'aashii weydiiye maa lahayn. Lacagta adeer la hayo akoonka abaarahay ku jirtaa tahay dubakabashada abaaraha. Waanu gudbinaynaa oo insha Allah waxaanu doonaynaa si media aan ugu gudbino. Haddaanu annagu isticmaalno waxaanu haynaa kama badna $10,000. Marka doolar loo eego waa 100,000 ma gaadho, way ku dhowdahay. Akoonka baanka iyo xisaabiyaha ayuunbaa dhag marka albaasha laga jarayey taanu haynaa, waa taanu shaqaala ka goynay. Waxaa loo gudbinay aan
Barasaab wuxuu sheegay in dadkay dhimanayaan, markaa goormaa la qaybinaya lacagtaas dadka wax loogu taraya?
dhameeyo adeer. Adeer, aan dhameeyo, waa si wanaagsani. Tii hore horta jawaabta aan ka wado waxa weeye arrintaa iyada ah waxaanu u gudbinaynaa akoonka guud ee gudda maxaan ku dhahdaay ka soo kabashada abaaraha. Ma hayno annagu akoonkaasi, waana gudbinaynaa miidiyaha anaanu insha Allah u bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xilliga la qaybinayo waa weydiido, hadda ma sheegi karo oo dee xaqiiq in lagu wada warramo weeye. Waxaan odhan doonaa war xilliban aan qaybino, deg deg u qaybino, qaybteedana noo soo dedejiya, noona soo buriya, oo dee maadaama abaartu ay saameyn weyn nagu leedahay noo soo kordhiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayir Ismaaciil, ilaa hadda aadna tusi karaysaan, maayirkaa ka jawaabi doona ee la qabta. Waa su'aashii inantu ku idin weydiisay, maxaa ilaa hadda la qabtay eedna tusi karaysaan ee abaaraha ee dadka loo qabtay?
Waxaan moodayey, bismillahi raxmaan raxiim, saasku ka jawaabaan moodayey. Annagu degmayar baanu naho, dee jawaabta ninkay ku dhacaysaa inta badani waa ninkan dee gobolka gobarnarka waa. Isna wuu idin jawaabo, wuu idin sheegay, misna hoos baa u soo degaysaan. Waxba kama qabo inaan ka jawaabo. Waxaanu anagu qaban karnaa, waxaanu qabannay intii abaaru jireen, waxaanu gallay biyo dhaamis aanu anagu degma ahaan anagu fangaraynay oo aanu geynay intii noo suura gashayba aanu geynay, booyadaanu karaynay iyo booyadeeda ka mid ah oo mid aanu anagu dowladda hoose ay leedahayba waanu geynay. Waxaanu geynay khayro dhallaan aanu meel kasta gaadhsiinay, hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamigaaba meel kasta waanu gaadhsiinay. Waanu marray meel kasta oo dadka waanu soo aragnay. Wixii aanu qaban karaynina odhan maayo waxa iyo waxaasaanu bixinay, way naga baxday oo annagu waa geynay.
Iminkase idiin tirin maayo, dhiteel xabba bixabba ah idin siin maayo.
Laba su-aalood baan idin weydiin doonaa saddexdiina mas-uulba. Maxaa idiin qorsho ah ee dadka hadda ay abaaruhu saameeyeen ee barakacay aada mustaqbalka u qabanaysaa? Su-aasha labaadna waxay tahay, lacag 10 milyan oo dollara ayay xukuumaddu ay ku dadweynaha ugu baaqday inay ku yaboohaan si wax loogu qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen. Lacagtaasi waxaa la yidhaha lacagta kasoo kabashada abaaraha. Lacagtaasi gobolka Sanaag qoonda inta in leeg baa idinka soo gaadhaysaa, inkastoo cadadkeeda ilaa hadda aan si rasmi aan loo shaacay?
Bismillaah. Su-aasha u dambaysa haddii aan ka jawaabo, lacagta aad sheegayso ee faraha badan, waxaan ogsoonahay in inta aan ka ogahay wax badanoo ka mida may soo bixin. Wixii soo baxayna isla iyo beri dhaweyd baa loo yeedhay ganacsatada waaweyn oo la yidhi lacagtii abba la qaadeen soo xareeya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ayaamul qaadimaya odhan kari maayo, laakiin wakti kooban oo dhow in ay maadaama baahidii ay jirto lasoo xarayn doono. Isla iyo markaana waxa aanu qoondayda aanu ka heli doonaa, aanu ku rajo weynahay inay aada uga badan doonto gobollada, maadaama baaxadda gobolku baahiduna ay ka badan tahay, gobolkuna gobollada kale afar gobol uu dhigmo. Waa rajo, waana ka hadalnay. Waxaananu rajaynaynaa maadaama aanu ognahay cadaaladda dee guddida iyo dowladda iyo madaxweynahaba, aanu rajaynayno Ilaahay idinkii inay noo badin doonaan baahidaana. Ee waxaanu iska doonayna maaha, cid kasta oo baahida dee jirtayna Allu baa dabooli kara. Taasi waa taa. Tii kale maxay ahayd? Waa iga dhaaftay, waana qorini.
Maxaa mustaqbalkaada qorshayseen?
Ha, mustaqbalka waxaanu qorshaynay in Ilaahay loo noqdo waa qodob, in dadku maxaan ku idhahdaayey, dadku aad baad si qoslay, waa mustaraax ila kariyay Habargeysaawi sii qosol weliba bahasha. Waxaanu aadan qorshaynay in dowladda aanu la kaashanno, hay-adaha la kaashanno, sidii dadkaa loo badbaadin lahaa. Ilaahay subxaana watacaala uu noo fududeeyo oo biyaha bal kolley awoodda la saaro, dhuxushana la joojiyo. Naftu waa biyo, naftu waa biyo. Sidaa awgeed waxaa annaga noo qorshaysan in biyana la helo dadka ay ku badbaadaan. Haddii biyo la heli lahaa wax badan badan baa inoo hirgeli lahaa insha Allahu. Dhuxushana inaan geed dambe oo la shido oo sharci darro lagu shidaana aanu jirin baanu ku rajo weynay. Ma aha annagoo keliya, dadweynuhu haddii aanay gacan siinin xukuumadda waxba ma qaban karayaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay, wuxuu ku qoslay Hargeysaawi, Allah laga cabsado, ha loo noqdo. Taa mar walba waa ku celcelinaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa khayr inoogu qaybgeliyo.
mas-uuliyiinta kale inuu gudbi doonaa. Barasaab, waad raalli noqon doontaa.
Yaan gudbiyaa.
Iyaguna su-aasha kale ka jawaab, isla labadaas su-aalood bay ka jawaabayeen.
Horta laba kelmadoodu inuu xoqayey haddaan ku darsadaba dembi ba waxay ahayd statistics-ka waa dhowr jeer nagu soo celiseen. Statistics runaanu samaynay ma jiro, laakiin waa qiyaas wey, waa qiyaas makaadi, waa qiyaas wey. Statistics runaa loo baahan yahay oo lagama maarmaana waa loo baahan yahay, laakiin statistics runa waanu haynaa ma jiro, laakiin waxa weeye waa qiyaas weeye. Taa kelmaddaas way xoqaysa. Xaggay u badan tahay, xaggay u badan tahay, xaggay u badan tahayna inaanu ku degdegnay baanu arkaaye. Taa dib baanu dhiganaynaa. Meeshay u badan tahay in la maro oo la hubiyaa baa loo baahan yahay. Waa labo, labada halkaasaan ku dhaafay, xaggaanu ka marray. Ma been baanu sheegnaa qoondada lacagta.
Qoondadii lacag.
Anigu waxaan odhan lahaa, eeg, waxna waa heer degmo, waxna waa heer gobol. Maxaa heer degmo aa ka gaadheen? Heer gobolle muxuu ka gaadhay? Wax isla mid baanu nahay, maamulkii baanu wadannahay, laakiin aarada way isu keenaynaa. Axmed Cali Xasan markii dhoweyd qur'aan buu akhriyey, inaynu waxaan kasbannay buu sheegay. Waa run. Maxaynu ku kasbannay? Waana la gaajoonayaa, waana la caydhoobay, waana la qayirayaa. Miyaynaan kasban? Waxaanu ra'yi ku bixinaynaa degmada haddaanu nahay qaadkaa la joojiyo. Dhallinyaradu ma yeelay, waa ilaa ka qayb gashaan. Waa kow, waa aafada koobaad wey. Waana la dhimanayaa. Miyigaanu baxnay, tuulooyinkaanu tagnay, wallaahi been sheegi maayo, iyada oo la dhimanayo, la liito, mase meeshii afar cariish tahayba waa la qiiraya.
Oo lacagta ayaa idin siiya, xaggaa ka keentaan? Waa mucjiso wey. Tii muushay baa gaajoonaysa, tii yaraaya canugaa baa gaajoonaya, odaygii baa halka ku dhacoo gaajoonaya. Waana qayiraynaa. Xaggaynu abaar uga baxaynaa? Ka bixi mayno, waa ku idlaanaynaa. Kow, annagu ray oo nala ka yeerayo oo dhallinyaradu naga yeerayso oo qaranku naga yeerayo, qaadkaa la joojiyo haddii la doonayo inaynu ka baxno abaaraha. Wuxuu xambaarsan yahay guurlaan. Dhalinyaro dhan waa qiiraysaa, gabdhihiina ciiddii bay ka bateen. Ma been baa? Sidaynu uga baxnaa? Waa aafo kale oo jirta. Sidaynu uga baxnaa baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira intee cabsida Ilaahay ayna ku fadhidaa oo iyadoo saxan oo ay lilaahi tahay intee ayna ku fadhidaa wey noqono.
Maayir Qoondada, maayir, qoondada degmadaada.
Qoondada degmadu waxa weeye annagu aanu leenahay tala qaran ha la helo oo deg dega. Wixii allaale wixii fusuqan ha la joojo, ilaahina ha loo noqdo.
Aad baad mahadsantahay isuduwaha, aad baad usoo koobi doontaa. Labada su-aalood ee ugu dambeeyey ayaan u gudbayaa, inan baan siin doonaa. Labadaas su-aalood ayaa ugu dambeeya, barnaamijku saasuu ku xidhmayaa.
Su-aalahan u jeeda waxa weeye, waxaa jiray gobolka Sanaag seerayaal uu lahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisteen, ay ka tag uu ka tegey. Markaa seerayaasha maxaa dib loogu cusboonaysiin waayey oo ay ka mid tahay dee tan hadda Ceergaabo dusheeda ku taal?
Magacaygu waa Jibriil Maxamuud Cawad, waxaanan ka tirsanahay bulshada rayidka ee magaalada Ceergaabo. Haddaan ku soo dhowaado su-aashayda, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo isuduwaa waa salaamaya, hoonka hiblana waa mahadsan yahay. Anuu fikirkii meesha ka duwan oo abaaraha ku saabsan baan qabaa.
Waxaan se su-aal baad qabtaa?
Su'aal waxaan weydiinayaa madaxdeenna gobolka iyo degmada iyo isduwaha. Haddaanu nahay bulshada ama dhallinyarada gobolka Sanaag, guddida abaaraha ee heer qaran ma qabno inay si feera wax u qaybin jireen guud ahaan guddida abaaraha heer qaran. Haddaba maxaa uga qorshaysan guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo isduwaha in laba face bay ahayd abaartu, midna waxay ahayd taakulayn, midna waxay ahayd kasoo kabasho. Waxaan qabaa saamigii gobolka Sanaag lahaa taakulaynta inaanu helin. Maxaa uga qorshaysan madaxda gobolka iyo degmada inay ka qabtaan kasoo kabashada abaaraha sidii aynu u heli lahayn saamigeenna?
Aad baad u mahadsan tahay. Labadaas su-aalood mid waxaa ka jawaabi doona isuduwaha deegaanka. Seerihii dowladdii hore Soomaaliya ay lahayd maxaa loo soo celin?
Su-aashaasi waa su-aal aada u wanaagsan. Waa run weeye, xaqiiq weeye. Waxaa jiri jiray seerayaal. Seerayaashii xilligii burburku dhacay ee dowladdii ay burburtay, seerayaashii waa la degey, sharcigiiba waa la tuuray, waynu ognahay oo nin walba dhalinyaraatiine waa lagu habsay meel walba, waa yani qalimadii ba xabsidaya lala qaatay. Waxa weeyaan dhulkii waa la degey. Waa dhibaatada ay ka mid tahay aafooyinka kale ama haddii la kuran yahayey miyiga ka taagan ee xooluhu baabi'een ee haddii ay beedmaayey abaaraha keenay bay ka mid tahay. Leanna waa dhulkii seerayaashu ahaa wakhtiga abaaruhu dhacaan in lagu baxsado. Halkii hore aan weli ka taagan han tixraacayaa. Dadkii ka jawaabi lahaa waxa weeyaan waxa degay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa ayaa googoostay seerayaashaas gobolkuu lahaa, Ceelafweyn, Garadag, Midireesh, laba meelood baa gacanta ku jira iminka oo ugu dhow. Horta waa mida waan idinku bishaaraynayaa, haddeer go-aan baa jira, waa la soo celinaya seerayaashii. Waan idinku bishaaraynaya, waa jirtaa xaqiiqatan. Qorshahaas dowladdu way dhigtay, xukuumadda way ka go-an tahay qorshahaas, wasaaradda deegaanka ee qaranka u qaabilsan deegaanka iyo go-aano ka soo baxay madaxweynaha, go-aano uu soo saaray seerayaashii in la soo celiyo. Weliba markii dambe abaarahan ay qarxeen, go-aankaas waa wareegtooyin jira oo yaala. Waxaa dib u dhigay inta abaartan laga baxayo iyo soo kabashada tan ayuunbaa la sugayaa. Qorshahaas wuu dhammaaday. Marka intaa laga tago, laba seeraa ka caafimaad qabay oo dadkii deegaanka deegaanadaas ahaayeen keliya ay ku mintideen in ay ama diyaar u ahaayeen inay noolaadaan, waa Garadag iyo Daalo. Seeraha Garadag iyo seeraha Daalo wuu jiraa, sidii buu jiraa, lama qaybsan. Laakiin intii kale waa la qaybsaday oo ummaddii dee waayeelkeenii iyo aabayaasheen iyo awooyaasheen baa qaybsaday, kuwii xoolaha deelahaa ee ku baxsan jiray. Waataan waana lagu qayray. Waataan odaygu sheegaya ma ka sheegaynayo qadiyadda dalka taala. Waxa weeyaan runtii aan kusoo ururinayaa sidaa odayaashu ka dhawaajeen, wixii qaybna waxaa le mas-uuliyiinta iga sarreysa.
Xagga deegaanka haddii la eego, waxaa jira wasiir wasaaradda deegaanka oo runtii aqoon badan u leh deegaanka. Waxa weeyaan runtii iyadoo la kaashatay dowladda sare, madaxweynaha, go'aano badan baa la soo saaray oo bandhiga oo yaalla. Waxaa arrintaa ka soo hormaray runtii waxa weeye aafadan abaaraha iyo ka soo kabashadii iyo xanuunadii iyo cudurradii ka dhacay dalka, iyana ma taqaannaa ahaa dee daacunadii wixii ka dhacay goboladan Togdheer iyo meelaha qaarkood ka dhacay, iyadoon weli sidaa laga dhawaajay ka soo kabashadii adnaa ogtihiin, ama dhaqaale ahaan ha looga soo noqdo ama caafimaad ha looga soo noqdo, lagu dhex jiro. Seerayaashaas waxay miiska yaaliin, waa la soo celinayaa. Aad baan u mahadsan.
Barnaamijka waa la soo gebagabeynayaa. Axmed Cabdi Falaay, waxaa la yidhi qoondadii gobolku muu helin lacagtii loogu talagalay, saamigii maynaan helin, arrintaasi ma jirtaa?
Waxaan odhan karaa, ma odhanayo, haa, ma odhanayo. Waxaan ogahay inay dad culimaa u badan yihiin dadka ma taqaannaa baashan gacanta ku hayey. Marka waxa weeye fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaah yidhi. War dadka ehelka u ah weydiiyey. Anigu waxaan is leeyahay shakhsiyan, marka aan ogahay qaylada u badnayd iyo dhibaatada u badan, war kordhiya, war biiriya, marba saasaan loo dagaalkaygu waa iska badnaa. Waxaan rajaynayaa inay si cadaalada wax u qaybiyeen. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qofku shar iyo khayr wuxuu galaba kala xisaabtamaya, ma duri karo. Markaan ogahay fadiilatul Sheekh Maxamed Aadan oo Masjid Cali Mataan fii madiinatul Hargeysa imaam ka ah, ma odhan karo oo shiikhayga ah markaan arkay uu ku jiro. Markaan ogahay fadiilatul Sheekh wasiirka diinta iyo Awqaafta maxaa Khaliil, markaan ogahay Sheekh la yidhaahdo Xasan Cabdisalaan, dee culimmadii diinta haddii la aamini waayo, ma qof qaylayo meelaha mardayo saaxibal ashraara ayaa la aaminayaa? Waxaan leeyahay anigu ya Sheekh Cawil Faatax waa runtii waa culimada waaweyn. Marka raggaasoo dhami ay ku jiraan waa runtii, iyo qaar kaloo badan, Sheekh Ciisa ku jira, maxaan ku waa wada culimo in yar mooyaane. War markaan iyaga aamini weyno, yaa la aaminayaa? Waxaan leeyahay Jibriil profesore, arrintaa iyada ah aniga iyo bulshaduba kuguma raacsanin inteeda badani. Waxaan rajaynayaa inay si wacan oo runtii qiimo badan oo cadaalad ay wax u qaybiyeen baan anigu aaminsanay shakhsiyan. Ninka waxaan ahaa mar walba qaylinayey ee hay'adaha oo dhan, guddida abaaraha oo dhan, madax intaasoo jeer baan shir degdega xaaladda dee meesha ku jira aanu ogeyn. Marar badan baa jirto waxaan meelo kaleba la siin gobolka la soo siiyey. Sidaa awgeed taas waa taa talabaad. Dee tii kale lamama gudagelinba, wax laga sii iminka dee cawdo ama la islaado rajo la'aan la muujiyaana ma ay jirto. Waxaan ku rajo weynahay inay taasna wax khayr le Allah subxaana wa tacaala inooga keenee aynu ku rajo weynahay inaynu helno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaasi waxaynu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka Qanci Dadkaaga oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Ceerigaabo. Waxaananu kaga hadlaynay saamaynta abaartu ay ku yeelatay dadka ku nool gobolkan iyo sida loogu diyaar garoobayay abaarahani. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay, meerka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo Xuseen Cismaan Xasan oo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mas'uuliyiintani. Barnaamijkani waxaa magaalada Ceerigaabo idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Dhanka farsamada, farsamo yaqaanku waa Cabdirasaaq Daawuus, Sayid Maxamed Siidow oo isaguna dhanka kaamarada qaabilsanaa, Ayuub Ibraahim Faarax oo ah agaasinka barnaamijka, Ibraahim Shiine oo ah farsamo yaqaan barnaamijka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Tan iyo kulanti waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dadweynuhuna aad bay u mahadsan yihiin.